Aynu ku barino Rabbigeen subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa wan wanaagsan. Axad ka mid a dadkii hore ee saalixiinta ahaa ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala ku baryaya inuu yahay mid naxariis badan. Markaasuu leeyahay: Ilaahayow, waxaad tidhi, faman taaba min bacdi dulmihi wa aslaxa fa ina Allaha yatuubu calayh, ina Allaha gafuurun raxiim. Qofka soo noqda oo toobo keena intii uu gabood falay kadib, Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu u dembi dhaafayaa, Ilaahayna waa mid dembi dhaafa oo naxariista. Aniguna waan toobo keenay dulmigaygii kadib. Ilaahayow, haddii aanan middaa ehel u ahayn, adiga ayaa yidhi wa kaana bilmu'miniina raxiima. Rabbiyow, waxaan ka mid ahay mu'miniintaada ee ii naxariiso. Ilaahayow, haddii aanan middaa ehel u ahayn, adiga ayaa yidhi waraxmatii wasicat kulla shay, naxariistaydu cid walba way gaadhay. Aniguna yaa Rabbi, waxaan ka mid ahay ciddaas addoommahaaga ah ee makhluuqaaga ah ay naxariistaadu gaadhay ee ii naxariiso. Haddii aanan middaa ehel u ahayn, musiibadee ka weyn in la iga qadiyo oy isoo gaadhi weydo naxariistaada addoommahaaga oo dhan gaadhay. Aniguna waxaan leeyahay sidii aad i bartay, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Rabbow, waxaad tidhi aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, ulaa'ika calayhim salawaatu min rabbihim waraxma. Ilaahayow, Ilaahayow, i naxariiso. Dadkii hore waxay ahaayeen dad Rabbi subxaanahu wa tacaala ku barya asmaadiisa iyo sifaadkiisa. Aynu ku barino Rabbigeen subxaanahu wa tacaala asmaadiisa iyo sifaadkiisa si aynu u helno naxariista Rabbi. Waa mahadsantiin.